Qatar Airways oo ka mid ah diyaaradaha rakaabka ee ugu casrisan dunida, duulimaadyana ku tagta in ka badan 160 dal, imaatinkeeda Muqdisho waxay Soomaaliya u leedahay ahmiyad dhaqaale iyo ku xidhnaan dunida inteeda kale. Furitaanka duulimaadyada Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa toddobaadkii saddex jeer isaga kala gudbi doonta waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah safiirada caalamka u jooga Soomaaliya, ganacsato Soomaaliyeed iyo marti sharaf kala duwan oo aad u badan. Soomaaliya oo dib ugu soo kabanaysa ayay maamulka Qatar Airways u arkeen inay ka jiraan fursado badan. Waa kan Ihaab Imaan, ku-xigeenka madaxa shirkadda diyaaradaha Qatar Airways, islamarkaana hogaaminayay ganacsatada ka socota dalkiisa oo Muqdisho soo gaaray maanta.
Qatar Airways' first route to Somalia and the latest addition to our huge network. I'm truly honored to be here today to inaugurate our launch of our new route. We have responded to increased customer demand for service to Somalia, and starting today, we'll be flying three times a week between Mogadishu and Doha. On board our set.
Ma ahan oo keliya Qatar Airways diyaaradaha caalamka ee Soomaaliya daneynaya xilligan, taas oo ku timid adeegyada garoonka diyaaradaha Muqdisho oo sare loo qaaday iyo dib u kabashada dalka.
Sida aad la socotiin, airportka Muqdisho wuxuu ka mid yahay airportada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay. 6da bilood ee ugu horreysay ee sanadkan 2019-ka, airportka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay. Intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin airportka. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu airportka wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas. Waxaana diyaaradda Qatar Airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya, Soomaalida u badan yihiin ee diasporaha ka imaanaya, in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan, ayna soo gaari karaan Muqdisho iyaga oo hal tigid ku socda. Waxaan si aad ayaan u soo dhaweynaynaa shirkadda Qatar Airways.
Qatar Airways waxay ka mid noqonaysaa tiro diyaarado heer caalami ah oo horey duulimaadyo Muqdisho uga bilaabay, sida Air Djibouti, Turkish Airlines, Kenya Airways, Ethiopian Airlines iyo kuwo kale, waxaana dhowaan ku soo xigi doonta Air Uganda oo wafdi hordhaca u soo dirtay dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.